Bismillaahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan saaxiibayaal, dhegeystayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Anigana waxaan Cabdiraxmaan. Waxayna la wadaagi doonaa xog badan oo xasaasi ah Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudi. Sawir ay wada galeen ayaa noqday sawirkii ugu caansanaa ee baraha bulshada la wareejiyo, balse ma doonayno labada shaqsi ah inay magacaabay Abiy iyo Xasan Sheekh xogtooda, balse waxay naga dhici doonaa xogo kaleeto ay dul saaran tahay Masar iyo Eritrea waxa ay ka dhaheen, Jabuuti iyo Turkiga ayagana waxa ay ka dhaheen, Jubbaland iyo Somalilandna ayaga waxay ka dhaheen ayaan doonayaa in inala wadaago. Balse saaxiib yaal, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtayna, bagga noo sii share garay si had iyo jeer muuqaalada ay kuu soo gaaraan iyo warbixinada aan Soomaalida uga hadalno. Aan ku bilownay. Masar ayaa waqti xaadirkani waxaa lagu soo warinayaa in aysan ku faraxsanayn sawirka ay arkeen iyo qosolka Xasan Sheikhi ka baxayo iyo Abiy Axmed oo la yaaban Xasan sida uu qoslayo. Masar ayaa isla markiiba waxa ay soo saartay go'aano aanan weli la shaacinin, balse go'aanadani ayaa imaan doona isbuucyada soo socdo. Waxa ayna ku aadan yihiin ka shakinta Xasan Sheekh Maxamuudi waqti xaadirkani Masar ay ka shakinayaan, walow ay Eritrea naftigeeda ay lug ku leedahay ka shakinta weyn ee mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ee Eritrea ayagana ay ka shakinayaan. Balse Masar ayaa la doonayaa 11,000 ee ciidamada AUSSOM loo yaqaano ee imaan doona Soomaaliya ee 1da Janawari sanadda 2025 hoosta laga xariiqay ayay qayb ka noqonaysaa Masar. Balse Masar ayaana weli wax go'aan ah aanan gaarin, wax ciidanana Soomaaliya weli uma soo dirin. Balse qorshaha wuxuu yahay intuusan Janawari dhammaanin in Masar ciidamadeeda Soomaaliya la keeno. Dhiga gal haddaa inii rogo, Eritrea qudheeda waxa ay doonaysay in ay siiso tababar 6000 oo saraakiil kaleeta oo cusub, balse shaki weyn ayaa Eritrea ku dhashtay oo Itoobiya waxaa laga yaabaa in la siiyo Badda Cas, oo sidaasi Xasan Sheekhi qosalka uu halkaas ku soo galay. Waayo, Itoobiya waxa ay doonaysaa inay hesho Badda Cas. Sababtay u doonaysana waxa ay tahay in Eritrea iyo Masar ay kula dagaalanto Badda Cas, halka Itoobiya ay doonaysana waxa waaye waa gacanka, waa halka ay maraakiibta ay ka soo baxaan. Haddii halkaasi Itoobiya la siiyo, waxa ay doonaysaa ciidanka ugu badnaa inay halkaas geysato, saldhigyo waaweyn ee halkaasi ay ka samaysato. Balse Masar waa ujabkeeda, Eritreyana waa ujabkeeda haddii Itoobiya dhankaasi laga siiyo xeeb ama biyomarayn ay ka dhigato xeeb ee dowladda federaalka Soomaaliya u saxiixdo, waa yeelkadeeda. Jabuuti sidoo kaleeto aad bay ugu faraxsan tahay. Sababtay ugu farxaysana wax kala maahan, ayaga ayaa soo bilaabay hooshaani, oo hooshaani Jabuuti ayay ka soo bilaabatay in Itoobiya bad la siiyo, nana Soomaaliya u aqoonsato baddaasi. Horaantii Somaliland madaxweynihii tegay ee Muuse Biixi ayaa qayb ka ah in Itoobiya la sii kara bad si loo aqoonsado Somaliland, balse madaxweynihii teg, Somalilandna madaxweyne kaleeto cusub ayay yeelatay. Turkiga ayaa dabada ka riixayo in Itoobiya ay hesho bad. Sababtana waxa ay tahay Turkiga halkaasi waxa ay ku leeyihiin shirkado waaweyn, kuwaasi oo dhayman ka sameeyo. In Itoobiya bad la siiyo waa midda ugu weyn ee Turkiga ay doonayso waqti xaadirkani. Jubbaland ayadana way ka xun tahay in Itoobiya iyo Soomaaliya isfahmaan. Sababtana waxay tahay Axmed Islaam Axmedoobe waxaa awalba taageerayay ciidamada Itoobiyaanka. Ma ku filno dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkani, balse haddii Itoobiya dhanka kale u wareegto ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay si dhaba iskula shaqeeyaan, Axmed Islaam Axmedoobe waqti xaadirkani deegaanada kaleete ee gacantiisa ku jiro waa laga faramaroojin karaa. Halkaasna madaxweyne kaleeto ayay dowladda federaalka Soomaaliya gey kartaa. Doorashada qof iyo codka la doonayay inay Gada ka dhacdana run ayay u noqon kartaa mudane Xasan Sheekh Maxamuude. Waa halka sabab keliya oo Itoobiya u doonayo, maadaama ciidamada Itoobiya ay joogaan Doolow ilaa iyo deegaano kaleeto ee labada Shabeelle ah. Waxa uu doonayaa in Axmed Islaam Axmedoobe halkaasi oo weerar culus uga soo qaado, sidii Raaskaambooni ciidamada dowladda loo galay camal, in Axmedna asigoo nolosha lagu hayo laga soo dhoofiyo Kismaayo ayaa la doonayaa. Somaliland ayaa dhankeeda iyadana waxaa ka soo baxayo warar waaweyn oo waxa ay doonayaan heshiiskii ay rabeen inay ictiraaf ku raadinayeen in loo aqoonsado ayay Soomaaliya ka faramaroojisay. Balse mar ay hadleen guddiga waxa ay sheegeen.
In Soomaaliya iyo Itoobiya waxa ay wada siixdeen aan waxba ka gelin, Somaliland ay Somaliland tahay, Soomaaliyana ay Soomaaliya tahay. Cidda ay ictiraaf Somaliland u raadsanayso iyo cidda ay ka raadsanaysa iyada u raadsanayso, laakiin Soomaaliya iyo Itoobiya waa laba dal oo heshii kara, waxna isa sii karo, ayay hadalkooda ku soo gaabsadeen. Si walbaba ha noqotee, madaxweynaha asigoo qoslaayo faraxsan ayuu ka soo duulay Addis Ababa. Magaalada Muqdisho ayuuna waqti xaadirkaani cagaha soo saaray. Gegada Aadan Cabdulle Cusmaan ayuuna ka soo degay. Balse Abiy Axmed ayaa weli la yaaban sida fudud oo uga yeelay Xasan Sheekh Maxamuudi. Qosalkaana waa qosol micno badan samay kara. Balse si walbaba ha noqotee, warka waxa uu sheegayaa in ay isfahmeen labada madaxweyne, nana isku fahmeen in la siin doono Itoobiya bad, laakiin lama shaacinin badda la sii doono iyo halka laga sii doono. Balse su'aasha weyn ayaa ah, badda la siin doono Itoobiya yaa maamuli doono? Ma Itoobiya maamulan doonto, mase ciidamo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay ayaa halkaas la gey doono, ayaga ayaa maamuli doono? Waa su'aal kale oon weli aysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan caddaynin, Itoobiyana aysan caddaynin. Laakiin Itoobiya waxa ay doonaysaa xeebtii la siiyaba inay ayada cudud ciidan ay geysato. Soomaaliya ma yeeli doontaa in cudud ciidan halkaasi la geeyo oo lagu diyaariyo, mase way diidi doontaa Soomaaliya? Waa sheeko kale oo aan weli aanu qornayn, welina la daabicin, welina qarsoon. Laakiin 2da bilood ugu soo horreyso sanadka cusub, January iyo February, ayaa laga doonayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu sheego halka uu Itoobiya u calaamadeeyey ay xeeb ka dhiga doonaan. Ogow, badda Itoobiya loo calaamaday doono ma ahan bad ay qaadan doonto, waa bad laga kirayn doono. Kiradaasna 80%, 70% dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadan doonto, 30%na ee Itoobiya ay qaadan doonto markii la dhiso dekadaasi ay kasoo degsan lahayd Itoobiya wax alla waxa ay doonayso. Si walbaba ha noqotee, shucuubta kala duwan ee magaca Soomaaliya ku abtirsato ayaa mudane Xasan Sheekh Maxamuudi waxa ay leeyihiin wuuna qayaanay Itoobiya. Shalay waxa uu sheegay in ay jiraan laba cadow. Cadowga koobaadi waa kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, cadowga labaadna inay Itoobiya tahay, cadow ugu daran inaysan jirin. Laakiin hadda waxaa la arkayaa siga uu qoslaayo, dhoolo caddaynayo, asaga iyo Abiy Axmed iyo ninkii shalay uu dhahayay lama kulmaani ayaa waqti xaadirkana waxaa la arkayaa inay wada kulmayaan.
Shalay oo madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud soo gaadhay Addis Ababa si loo horumariyo xidhiidhka labada dal, ayaa kulan laba geesood ah oo labada mas'uul yeesheen laysku afkartay in la wanaajiyo xidhiidhka diblomaasiyadeed, dhaqaale, layskana kaashado la dagaalanka argagixisada. Haddaba maanta ay gebagabo tahay booqashadii madaxweynaha, waxaa laga yaabaa madaxweyne.
Bal daawada dhegeyste, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa mahadsantiin.